Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorta gobolka Awdal oo maanta Saab TV ugu warramayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarka uu maalinta berriya madaxweynaha Somaliland ku imaanaya magaalada Boorama. Xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaysan ardaydu u baahnayn in la hambaliyeeyo ee ay u baahan yihiin in la shaqaalaysiiyo. Xildhibaanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Maanta waxaan u qabanayaa shirkan jaraa'id laba arrimood. Kow, marka koowaad inaan hambaleeyo ardayda jaamiciyiinta ee berri ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud, iyaka iyo waalidkooga iyo macalimiinta iyo maamulka kusoo tabcay inaan hambaliyeeyo oon idhaahdo hambalyo, hambalyo ayaan shirkan jaraa'id u qabanayaa. Kusoo dhowaada maaragtay dalkiinii, kusoo dhowaada dadkiina ayaan leeyahay, idigoo jaamiciina oo waxbartay oo dadaalay. Waalidkana si gaara ayaan uga hambadalyeynaya. Waxaan sidoo kale halkani baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka oo soo socda oo xafladani ardayda loo xafladaynayo kasoo qaybgelaya. Mudane madaxweyne, maanta dalkeennu 30 sannadood ayaynu gooni u joognaa, aynu dowladnimo iyo qarannimo buuxa oo taamaan haysanaa. Adigu waxaa tahay mas-uulkii u sarreeyey. Sanad walba qalinjabinta ardayda waa timaadaa. 2000 oo arday ayaa Boorama ka qalinjabiya. 2000 ee arday waxaa lagu daraa liiska shaqala-aanta ayaa lagu daraa. Liiskii shaqala-aanta ee ardayda jaamiciyiintii wuu buuxsamay. Liiskii maadaama uu buuxsamay, ardaydani queue-ga shaqala-aanta xagga dambe ka geli maayaan ee qalinkaaga ayay ku xidhan tahay siyaasadda qaranka aad ku hogaaminaysid. Aydar inaad tirahdid waan fashilanay, hal arday shaqo siin kari mayno oo dib ha la iskugu noqdo inaad soo jeedisid, iyo inaad 2000 ee arday shaqo siisid oo tidhaahdid maanta qalinkaagay ku xidhan tahay, gebigiinuba shaqaalaad noqonaysa. Waad ogeyd gobolkayaga 2% kama nihin shaqaalaha dowladda. Markaa maanta waxaanu kaa codsanaynaa qalinkaaga inaad ardaydayda iyo dadka jaamiciyiinta cusub had ku siisid maaragtay waxay xaqa u leeyihiin ay dalka ugu leeyihiin ayaanu kaa codsanaynaa. Haddii kale madaxweyne, hambalyada Hargeysa ka soo dir oo Hargeysa iska joog, taasaa ardayda ku filan, adigana kuu samcad dhaanta. Laakiin sanad walba intaad halkaa timaadid haddaad tidhaahdid waxaan waan idin hambalyeynaya, hambalyo madhan maanta uma baahnin madaxweyne. Waxaanu kaa rabnaa ardayda 2000 ee jaamacadaha Boorama ka baxay ee le iyo Camuud berri ka baxaya iyo jaamacadda kale Hoon laydhaaba inaad shaqadoodii diyaarisid. Taasaa qarankana maaragtay cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo dadka u horseedaysa. Dhalinyartu in la dhiirigeliyay u baahan yihiin. Mashaariicda waddanka ka socda ee World Banku bixinaya ee hay-adaha 150-ka ee Hargeysa jooga ay bixinayaan in dhalinyarta shaqa abuur loogu abuuro ayaa loo baahan yahay oo fikradahooga iyo hal abuurkooga iyo curintooda laga faa'iidaysto. Waxaan halkan sidoo kale baaq u dirayaa shirkadda Telesom iyo Dahabshiil oon leeyahay sida kuwa Hargeysa jooga noqda oo dhalinyarta hal abuurka iyo xirfadaha iyo wax soo saarka iyo curinta leh maalgeliya oo waa qaranka maaragtay wax ku celiya ayaan iyakana leeyahay. Waan salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.